Walaalayaal, doorashadani waxay daliil iyo caddayn u tahay sida aynu maamul ahaan u sii waarayno. Waxay caddayn xoog leh u tahay inaynu si wada jir ah u go'aansannay in talada dadkan iyo dalkani ay innaga inaga go'do. Waxaan maanta si wada jir ah u go'aansanaynaa qaadidda waddadii horumarka, taasoo ku dhisan qiyamka aynu wadaagno, himilooyinkayaga guud iyo aaminaadda aan leexleexa lahayn ee berri qurux badan iyo mustaqbal wanaagsan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma dooranayno madaxweyne oo keliya, ee waxaynu dib u xaqiijinaynaa sida ay nooga go'an tahay mabaadi'da ina qeexaysa dad ahaan, taasoo ah dad xor ah, taladooda iyagu iska leeyihiin iyo raadinta midnimo kaamil ah. Waxaynu qaadaynaa mas'uuliyadda inaga saaran qaabaynta mustaqbalka jiilka berrito. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idiin soo bandhigo himilada iyo qorshaha siyaasadeed ee aan u hayo mustaqbalka dhow ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tartanka madaxtinimada si aan uga shaqeeyo dowlad goboleed xooggan, ammaan ah, cadaalad ku dhisan, kana jawaabta baahiyaha dhabta ah ee bulshada. Waxaan rumaysanahay in horumarka dhabta ah uu ku yimaado hoggaamin hufan, qorshe cad iyo ka jawaabidda baahiyaha bulshada. Si taa loo gaaro, waxaan u dejiyey afar tiir oo saldhig u ah siyaasadda aan la imaan doono haddii Alle subxaanahu wa tacaala igu guuleeyo inaan hoggaanka talada dalka qabto. Tiirka koowaad waa amniga iyo difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tiirka labaadna waa kobcinta dhaqaalaha iyo dakhli abuurka. Tiirka saddexaadna waa wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka. Tiirka afaraadna waa adkeynta adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Walaalayaal, maadaama dood wakhtigu uu aada inoo hayo, khudbaddii aan ku soo tala galay iyo sidii aan ugu soo tala galay waxaan ku soo koobayaa. Marka laga hadlayo tiirka koowaad, amniga iyo difaaca dowlad goboleedka, waa diiwaangelinta ciidamada iyo nidaam darajo leh, xuquuqda ciidamada oo kala duwan, qorshaha abuurista laba ciidan oo isaguna ah ciidanka joogtada ah iyo ciidan kayd ah oo markii loo baahdo la howlgelin karo, wada shaqaynta bulshada iyo ciidanka, difaaca xuduudaha dowlad goboleedka. Tiirka labaadna waa kobcinta dhaqaalaha oo aanu ku hirgelin doonno, faahfaahintiisana aad beeshka ka heli doontaan insha Allahu, aada su'aalaha iyo jawaabaha aan isdhaafsan doonnana aad ka dheehan doontaan, oo ay ugu horreyso dib u habeynta cashuuraha oo cadaalad ah, islamarkaana kor u qaadi kara dakhliga dowlad goboleedka si loo bixiyo adeegyo tayo leh, fududeynta ruqsadaha ganacsiga gaar ahaaneed kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, maalgelin kaabayaal sida waddooyinka. Waxaan aaminsanahay inaynu noqon karro maamul goboleed isagu dhaqaale abuur samayn kara, ganacsi geli kara, shidaalkiisa keensan kara, korontadiisa gadan kara, shirkad telefoon oo gaara isaga uu leeyahay samaysan kara, guryo iyo moolal iyo dukaamo dhisan kara, dakhli ka soo baxana shacabka dib ugu noqda, shaqo abuurna laga heli karo. Tiirka saddexaad waa wax soo saarka khayraadka oo ay ka mid tahay beeraha, macdanta, xoolaha. Tiirka afaraadina waxaa weeye waxbarashada oo isaguna ah adeegga asaasiga ah ee bulshada, oo waxbarashada ugu horeyso, caafimaadku ku xigo, biyuhu ku xigaan, intuba iyadoo qorshaysan, diyaarsan, faahfaahsan baan hayaa. Laakiin waa turaalaan samaynayaayo, maadaama wakhtigu ay saq dhexe ku sii dhowdahay, waxaa layga codsaday inaan soo koobo. Habeenkuna habeen shaacineed weeye, habeen xafladeed weeye. Waxaan hoggaaminayaa oo aan diyaar u ahay inaan isbeddelka aynu u baahannahay ee aan baahida u qabno keeni kara dowlad siyaasad fadhida oo aynu ku naaloono barri haddii aan la yidhaaha qurux badan. Waxaan jecelahay waxaa qalbigayga ku jira inaan ka hadlo. Runtii marxalado adag iyo xaalado adag buu deegaankani soo maray, duruufo adagna waa ku gadaaman yihiin qadiyadda Waqooyi Bari haddii la yidhaaho, oo ay ugu horreyso dhulkaa hadda cadowgu haysto ee gobolka Sanaag oo isagana gacanta hadda ka maqan, oo aan insha Allahu tacaala wax gorgortana aanan ka gelayn, gacanteennana aan dib ugu soo celin doono. Waxaa ku xigta oo aniga saameyn gaar ah igu leh 6dii February ninkii tegey jiidda ee weli ku maqan, timuhu raamaysteen, carruurtiisii ku dayacay inuu ilaaliyo inaan maanta xaflad tan oo kale a qabsanno, oo aan ogahay dayaca ka muuqda, oo aan ogahay maamulkii hadda wakhtigiisu dhammaaday, hoggaankii hadda wakhtigiisu dhammaaday uu sabab u ahaa maamul xumo ka timi in la helo ciidan isku dhafan, aan beelbeel u fadhiyin, hubkii dowladaha loogu talagalay gacanta ku haynin, laakiin xuquuq iyo xaqii ay lahaayeenna iyada oo dakhli intuu doonaba ha la ekaadayna soo gelayo haddana aan la helin. Waxba yaan ku tiigaalin oo daba goosanin maamul hadda wakhtigiisii dhammaaday. Waxaan diyaar u ahay insha Allahu tacaala inaan dhiso ciidan taya leh, micno leh, isku dhafan, xuquuqna hela. Anigu ciidankan ka mid ahay, iyagaan wax la qabaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inay isbeddelka aynu doonayno tallaabada ugu horreysa aynu qaadaynaa inay ahaato in ciidanku horta xuquuq helo, tayeyn helo, tababar helo, laysku dhafo, ciidan qabiil meel keligii gaar fadhiya aynaan dib u arag, hubka culus ee dowladaha loogu talagalay ee qabaa'ilku gacanta ku hayaanna aanu keenno siyaasad ka tarjumaysa inay hubkaasi uu noqdo hub dalkan iyo dadkan lagu difaaco, laakiin maamulka dowladda uu gacantiisa soo galo insha Allahu tacaala. Suurtagal ma ahaa la yidhaahdaa, in lagu diidaa laga yaabaa, laakiin waxaan diyaar u ahay geed dheer iyo geed gaabanna u fuulayaa sidii aan u xaqiijin lahaa in hub aan maamulka dowladdani aan anigu madaxda ka noqonayo insha Allahu haddii lay doorto. Shacab hubaysan dan inooma aha. Walaalayaal, waxaan warkayga ku soo koobayaa, waxaa inoo dhismay maamul cusub, waxaynu soo marray oo lagu keenay waddo qodxa badan leh. Waxaan aaminsanahay oo aan si dhaba u qaba inay u baahan tahay waddadaa qodxaha leh in dib loogu noqdo oo lasoo qodxa siibo, La hagaajiyo, la turxaan bixiyo, la isla raadiyo, la xoojiyo, dowlad loo wada dhan yahay, la isla oggol yahay iyo deris xalaalah oo walaalo ah oo aanu iskaashanno. Taa marka laga tago, hay-adaha dawliga ee hadda noo dhisanay sidii loogu talagalay uma shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay sidaan si ka wanaagsan inay jirto hay-adaha dawliga ee dhisan in siday ahaayeen ee dowladii ay ahayd laguna yaqaanay waddadeedii loo maro, insha Allahu farsamo yaqaano ku filan hawshaana laysu uruuriyo. Waxaan khudbaddeeda uga baxayaa, waxaan idinka doonayaa duco, waxaan idinka doonayaa garab istaag, waxaan idinka doonayaa hiil, insha Allahu tacaala. Hayaankaa cusub ee aynu qaadnay inaad idinkuna garbihiisii aada noqotaan, gaashaankiisii aada noqotaan. Waxaan oggolahay in talada la isla wadaago. Waxaan oggolahay in wixii hore aan dib loogu noqona, khilaafkii hore iyo dhibaatooyinkii ina soo maray. Waagii hore siyaasiga markuu xanaaqa ama xaggu u carari jiray ama xaggu u carari jiray. Taariikh nololeedkayga marka hadda laga sheekeynayay, hal shay oo laga ilaaway oo kaftana idinku dareen, anigu xaggana weligay ma aadin, xaggana weligay ma aadin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaanba dhallinyaradii abaabushay xafladda tan qiimaha badan leh ee ka soo shaqaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waan idiin ogahay.